Waxaan idinkala soo hadlayaa maqaayad casri ah, Janna Restaurant, oo aad ka helayso cunto aad u kala kacsan. Caawa meesha ii shidan magaalada Muqdisho ayaan ku soo laabtay. Waxaan doonayaa inaan cunto shaafto ah aan ka cuno. Waa maqaayadda ugu shida magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya. Waxaad u jeeda designka iyo quruxda meesha ay ku taalo. Waa Janna Restaurant, meel kale ma ahan, meel kale ha umoodi. Yurub ma ahan, Asia ma ahan, Australia iyo Africana ma ahan, ee waa magaalada Muqdisho. Janna Restaurant waxaad ka helaysaa cuntooyin macmacaan fudfudud. Sidoo kale waxaad ka helaysaa pizza aad u kala kacsan. Waxaad kaloo ka helaysaa hamburger aad u shidan oo adiga marka aad cunayso aad u bagayso. Caawa xarunta ayaan ku suganahay. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare oo ka soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Caawa ka soo dhex hadlaya waa maqaayadda Janna Restaurant oo ah maqaayad casri caalami ah, islamarkaana macaamiisha si fiican loogu soo dhawaynayo. Bilicda goobta oo aad u shidan ee sida aad u jeedaan designkan waa maqaayadda Janna Restaurant oo islamarkaana kuu diyaarinaysa cuntooyinka nuuca aad adiga u baahan tahay. Caawa maqaayadda ayaan ku suganahay Jowhar marka aan ka soo laabtay. Halkaasaa rabaa inaan kala kacsado cuntooyin macmacaan in laga helayo oo fududaa lee sheegay asxaabta. Waxaan doonayaa inaan ka cuno cuntooyinkaas macmacaan ee fudud, islamarkaana halkaas yaalo. Dadka Soomaaliyeed waa xarunta ayaan hadda ku dhex jiraa. Waa ujeedaan, waa diyaar cuntada. Goobtan ayaad fadhiisanaysaa. Marka cuntadan waa cunto mac, islamarkaana loogu talagalay macaamiisha Soomaaliyeed, aad u kala kacsan. Shaabto waaye, waa dhadhaminaa, waa waree, waa u jeedaan macaanka adduunka. Waa marka aad cunayso aadaad ugu begaysaa. Sidoo kaleete quruxda meesha waa arkaysa, waa goob aad u kala kacsan. Fiyooraha haddii lamaana aad tihiin xitaa waa meel aad ugu shidaayo, aad u kala kacsan. Goobtaan aad u jeedaan waa macmacaanadii maqaayadda Janna Restaurant. Waxaad ka helaysaa wax walba oo macmacaan ah, islamarkaana doorsha xataa waa taala. Macaanka kafey waa yaalaa, kuukarka weyna halkaas kugu soo dhaweynaya waad arkaysaa. Maxaa kadib?
Waxaa karnaa mashiin kafee, kafee latte, kafee espresso.
Haye.
Wax alla wixii micnaha makiinada laga soo saaran samaynaa.
Wax alaala wixii makiinad laga soo saaro ayaa halkan ka helaysaa. Waa goob designka kafeega waa kan casri waa soo daahi iyo hadhow soo laaba iyo daqiiqa sug iyo waxaasoo dhan ma jirto. Sidoo kaleeto xarunta waa goob aad u qurux badan. Waad arkaysaa cuntooyinka halkan ku sawiran ayaa sidoo kale ka helaysaa. Fadhiga waa fadhi aad u kala kacsan, loogu talagalay in lagu fadhiiso. Caawa waa ii kala kacday asxaabta, waa la khila'ay xataa macmacaanka sidaan mu cunaay waa la khila'ahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ku soo dhowaada maqaayadda Janno Restaurant oo ah maqaayad islamarkaana kuu keenaysa wax alaala wixii aad u baahan tahay oo waqti badan kaa cunayn. Haddii aad jeceshahay ama aad ka heshay cuntooyinka macmacaanka iyo sidoo kaleeto cunto alaala wixii fudfudud iyo wax walba oo aad adiga u baahan tahay inaad kala kacsato, maqaayadda Janno Restaurant waxay diyaar kugu tahay inay kugu soo dhawayso gacmo aad u furan. Caawa waa u jeedaan isteelka aad u kala kacsaya. Meesha aad joogo waa meel shidan. Xitaa waa sugla ahay macmacaanka inaan cuno ayaan sugla ahay. Shacabka Soomaaliyeed taageerayaasheeda waxaan leenahay ku soo dhowaada maqaayadda Janno Restaurant oo ah maqaayadda ugu cunto macaan ee ku taala magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Iska fiiri, hisaada fiiri fadhiga waa u jeedaan. Markaad fadhiisanaysid xitaa waa goob aad desaynkeeda loo diyaariyey. Shaabtada waa bilaabatay asxaabta. Dad badan waxay dhaheen beryahan shaabta ma cuntidaa le ama afan. Waa kan way soconaysaa. Buskudka xataa waxaa ku cuni leh dhan waa lagu keenay. Fargeedadaada, mididaada waa jaraysaa, wixii lagu jari lahaa waaye oo aad u kala kacsan. Cunto macaan oo islamarkaa noloshaada ay u bagayso, gacan ma ku goynayso bo. Tiishka waa kan intuu ku jiraa, intaad kala baxaysaa. Uwaxan aad arkayso waa meesha loogu talagalay quruxda meesha waaye. Sidoo kaleete cuntooyinka macmacaanka fudfudud sida buskudka, doorsada iyo wax walba oo macmacaan ah. Abbo, waxaan magaalada ma laga helaayo, meel kale ma ka helaysid. Janno Restaurant ayaad ka helaysaa. Caawa waa habeen weyn, waa ii kala kacdaasto. Waxaan dhadhami macmacaanka adduunka ayaa Shaabtadu waa bilaabatay. Asxaabta, dad badan waxay dhaheen beryahan shaabta ma cuntidaa le ama afan. Halkan way soconaysaa. Buskudka xataa waxaa ku cuni leh dhan waa lagu keenay. Fargeedadaada, mididaada waa jaraysaa, wixii lagu jari lahaa waaye oo aad u kala kacsan, cunto macaan oo isla markaa noloshaada ay u bagayso, gacan ma ku goynayso bo. Tiishka waa kan intuu ku jiraa, intaad kala baxaysaa. Uwaxan aad arkayso waa meesha loogu talagalay quruxda meesha waaye. Sidoo kaleete cuntooyinka macmacaanka fudfudud sida buskudka, doorsada iyo wax walba oo macmacaan ah. Abbo, waxaan magaalada malaga helaayo, meel kale ma ka helaysid, Janno Restaurant ayaad ka helaysaa. Caawa waa habeen weyn.
Caawa ku kalkacda.
Waa ii kala kacdaafto.
Caawa ku kalkacda.
Waxaa nadhami macmacaanka adduunka ayaa.
Macmacaankan.
Shaabta waay.
Shaafta maa ku cunaysaa? Macmacaankan Catoosh shaafta maa ku cunaysaa?
Shaabtaa ku cunoo caawa.
Catooshana macmacaan oo shaafta ee maqaayadda aan joognana Janna waaye.
Janno Restaurant.
Waa ku kalkacday.
Waa ii kala kacday.
Janna Restaurant waaye. Ama joog.
Ma joogay.
Janna Restaurant.
Waa baxa janaa kuwaasa caawa. Ilaa caawa meel ma aaday.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi deggan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayla motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana kafayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama waddadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.